Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaan leeyahay, nidaamka federaalku waa heshiiska Soomaalida cusub ay maanta wada galeen. Sidaas daraaddeed, qof burin karta iyo qof ka tallaabi kartaa haba yaraatee ma jirto. Astaanta kale oo uu leeyahayna waxay tahay, federaalka dunida macnooyin fara badan ayuu leeyahay, oo ay ka mid tahay danaha laga leeyahay federaal dadka isu keena oo la yidhaahdo waa federaal, waa bringing together, iyo federaal dadka isku haya oo la yidhaahdo holding together. Federaalka Soomaaliya, annaga ma nihin Tigree iyo Oromo iyo Xabashi iyo kuwo kaloona garanayn oo laysu keenaayo ma nihin. Nigeriana ma nihin, United Statesna ma nihin, Australiana ma nihin. Soomaali waxaan nahay 100% dhaqan, diin iyo afba isku mid ah, oo la yidhaahdo marka la tilmaamayo Soomaaliyey yaan la kala tegin oo maaragtay ismadhaanto iyo dhasheeda tiine wada jooga, oo lagu maahmaaho la yidhaahdo Soomaali waxaa ka dhaxeeya wax aan biyo dhaqi karin, birina goyn karin, taasoo macnaheedu tahay Soomaali weligeed ma kala tegayso. Sidaas daraaddeed, waxaan u baahannaha nidaam isku kaanyahaya oo indigenous democracygeenna xoojin kara. Kaasuna muxuu yahay? Waa nidaamka federaalka, isagaa isku kaanyahayn kara. Waxaad la socotiinuu rabaa halkan inaan runtii aan wax yar ka taabto inay arrinta holding together muhiim tahay. Intellectualska Puntland waxaa ka soo yeeray, oo hadda uu iiga muuqdo wasiirkii, Wasiir Juxa, in haddii tani xal ay noqon weysay, mid kale haddana ma lagu dayaho confederal yidhaah. Waxaan leeyahay, sidii Sheekh Shariif markii uu khudbada jeedinaayo uu u yidhi "Stop", anna waxaan leeyahay stop maanta. Yaa ha la joojiye arrintaas, oo dalka isku hayntiisa iyo midnimadiisa qof marti looga yahay haba yaraatee ma jirto. Haddii maamulka dhexe ee meesha joogaahi ay ku guuldaraysteen arrimahaas, annaga inaan dhahno ayagaan uga tegaynaa, mid kale la aadaynaa, arrintaas waxaan ka ahay walwalaan ka qabaa.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.